Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Reem Soomaaliya. Haddaa naga cusub tihiin, please and please qalbiga subscribe-ka noogu saara. Hadaa hore noo joogteen waa mahadsantiin. Asxaabteeda, gacan furan kusoo dhawaada channelka daawanaysa. Waa channelkiina, waa gurigiina. Waxaa ku dhaha routinekeena Bambaasaa noo bilowday. Gurigu waa la dadaalay, ma fahamtay? Qof far dhaqaaji karta oo nagu jirta male. Saasay tahay, gabdhihii yaryaraa waa dadaaleen, guryihii dhaqeen, nadiifiyeen. Saasaa guri loo kala toosiyo ujeediin, alxamdulilah. Laakiin gurigu wuxuu ku fiican yahay dabaqa afraad ha iska ahaado, waa qaboow. Feenka xitaa wuuna dansan. Bambaaso feenka kuu dansan kabaran qaboow. Waxaa dhehaysan mataqaana, bismillah, albaabyada jannada masaan loogu furay. Yaa kan waa adduunyo lehe, ilaa tii aakhiraha noo saar. Laakiin gurigeena maasha Allah qaboow, magaalada dhexdeedan degannahay.
Xaafadana soo degay.
Kadib waxaa dhacday baahi xun. Hadaa markaa imaanay waa qadada magaalada kasoo gadanay, laakiin markii howsha dhameeyay baahi xun, ma fahanta, oo la kala garanayn qadi iyo casho wax la cuni lahaa. Shaaha kuwa walaasha waxay tiri shaaha noo karina oo dhaki jabiye ah. Shaahay dabka soo saarta, waa kana meesha sheeko ku haysanaa. Saabriin, shaah baa lagaa karinaa haddii lagu dhaho, shaah runtiisa lagu siinaa, ma fahanta. Shaahiyaa noo keentay, qolka fadhigaan fadhinaa cabaar. Hooyo mana la socoto, hooyo way xanuunsan tahay, laakiin way naga daba imaanaysaa, ma fahant. Anigana 10-ka maalin, adiga 15 maalin meelahaasaa ii dhiman. Waxaa rabaa 10 maalin inaa Bambaaso ku dhammaysto oo badda saa ugu jiray. Anigana anuu baroon ah inaa imaado, baroon oo midibkayga quruxdiisa laga yaaba inaa imaado. Shaahiyaa meesha ku cabnay, meeshiyaa ku sheekaysanay. Haddana jikadiyaa lasoo galay. Inay casho tahay iyo inay qada tahay waa lakala kasilaya, ma fahan. Maadaama haddaa qada balaanka soo gadanay, haddana saas hataa waxaana qadada balaanka mana anfacayse. Walaalay, afaare yaryar maalmi yaryaraa aa cuni jira noogu tuur. Maxaa waaye, markaa yaran bariis iyo fuula zaaid u jeclaan jirin. Bariiskii fuulka, bariiskii la qasooya, Sabrina karinoosa bariiska. Hoosh qof alle meeshuu kasoo gaaro ka bilaawaya. Mida kale, sinjigaasa ujeedin alaabta lagu dhaqayo, walaalay, kalarkeeda iyadaa saas eh. Ninka naga bedelaa dhahnay, wuu naga diiday, laakiin dhib mal, guri kala ka raadsan doonaa. Gurigan waa kusii bilaabanaynaa, ma fahanta. Soo marka markay guri raadsana ani lama joogi, laakiin hooyaa la sugaya inta ka imaanayso. Gurigu fiican, dabaq afraad waa, hooyo ma soo fuuli karta maadaama hooyo lugta ka xanuunsan tahay. Haddana waxaan ku dhahay guriga waxyaabo badanaa ka haleysan. Guriga wuu iska qurxoon yahay, laakiin sida adi anaga aan rabna ma ahan. Guri kale ka raadsan doonaan insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Inta hooyo ka imaanaysaa sii deganaahaynaa, ma fahan. Meeshana waxaan ku dhahay casho oo special yaa la karinoyaa iyo qado special iyo quraac, waxaa rabtid u aqoon adi, ma fahant. Waxay kula noqoto ha ku ahaato. Meeshana waxaan ku dhahay kharfay la tumaya, dhac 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 dhac. Soomaaliya soo xasuusanaya ku dhahay, heel aan dhehe Soomaaliya jabi kala lagala haya seleelaha ku dhahay, qarfahana oo biyo lagu dhex riday heelkii, yacni bariisaa lagu karin rabaa. Maxaa og tahay? Haye, iibadaa ku dhahay sheekada bariis la daldalacay iyo saliid shakagaxa laga siinayo iyo anaga haddaan reer markana makaseen faant saana bariiska cad u karsanaa. Wax dhan kor biyaha korkiisa lagu shubo, markuu karkarar bariiska laga dabageynaa. Ani xataa afaaraha igu cusub yahay, ma fahanti. Laakiin lagama sheekeeya, gooska gadaal uu kala dhadhamaa, ma fahanteen. Wixii warbixin idinka waxaan anaa idinka siinaya, ma fahanteen. Soo marka maanta waxaa isdhahoonaa badda aada. Ada video shalay aad duubo, ma fahantay. Maanta cod nii soo saara, nii soo gelinayaa, because shalay waa dad zaid u dadaalneen, ma fahantay. Haddana saas hataa shalay aad duubnay. So marka maanta waxaa isdhahoonaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, maanta Arbaco waaye, badda aada isdhahoonaa hadday suurta gasho. Baddii meesha inaga jirto makaseena markaa isdiyaarin inuu hoos qof dego oo soo weydiiyo, ma fahanta. I hope inay badda noo dhowdaa, zaid noogu fogeen. Waxaan ku dhahay waxaa u imaado waa bad. Bariiskii waa ujeediin se uu cad yahay iyo furfurku uu yahay. Jikadeen xitaa yariis waa mujeediino, meel alaabta la kala dhiga male, laakiin ummadda caata caatada way ku aadaa, ma fahan. Ana lama geli kari, ana haddaa kale qof kale inuu iga soo dabagalamaa, ana maba geli kariyo. Anaa calooshaan igu dheer, ma fahante. Anaa hee uuska igu dheeraa ku dheh. Fadhigaaga fadhiyaa liidhooya. Jikada bataata ha isku soo ceebeen, hanugu soo cariirin jikada. Meeshaada fadhi, meeshaa rabta waxaa rabta lagugu keena. Saas miyaa ku dhahay? Hayaa ku dhahay, waxaa cunay la idinka rabaa ku dhahay. Haddaa tinjina xataa iisoo kariyaa ku dhahay, ma fahan. Jikadaas idinkama soo dhawaana, laakiin waxaa cunay haddaa isii weysaan anoo buuwaay jikada soo galaa kule. Kadib meeshaan fuulkiya la dalacoyaa ujeediin. Fuul weligaa macunta toonin fish lagu daray. War iska daay afaarahan ka siisin, ma fahan. Anaga lee fahmeen waxaan, anaga lee fahmeen, ma fahanteen. Dadka il fahmayna beel waa.
Maasha Allah, ujeediin yaa. War waxaan ku dhahay aniga Mombaasa way anfacda walaalaha. Dagaalka saddexaad adduunkaa dhici rabaa lahee, ama iska deganaadaa laba qol iyo fadhi ka kiraysta ani ilmaheyga oo kariimna iska dhaha. Walaalo, shantii sano hal mar iska imow, beesada le roob camal igu soo wal, ada iska joog, nin ragaa tagay, dagaalka wax makaa dhib waaye yaa. Waa halkan aan iska degaa, yacni dhib male inaa Bambaasa degaa in kale insha Allah kasoo fikiri doonaa. Horta inaan noqdo waa mafahant, babygan caloosha ku jiro inaa meesha nabad ku geeyo, nabad aan ku dhalo. Kadib insha Allah hadday ii suurta gasho, ma fahanteen, insha Allah iska dhahooyaa, laakiin muhiimad waa inaa insha Allah dhahdid. Hadda insha Allah hadday ii suurta gasho oo Ilaahay saa jeclahay ii kaso, waxaan ku dhahay inaa Bambaas iska dagaa jeclaa lahaa, because meeshaan jawigeeda, walaalayaalo, muran ma jirto, buuq ma jirto, stress ma jirto, wax kale ma jirto, tartiibkaaga u adeeganeen, fahantay? Marka camal marka dadka marka idinka laakiin marka ma kasaysan, laakiin dadka qaar oo marka kasay inay igu jiraana laga yaabo, ma fahant? Wallaahi jawigeeda waa jawi markaa ku dhahay, maasha Allah. Ani meel Bambaasi Nairobi meel deg hadii la dhihi lahaa, ani Bambaasaan degi lahaa yaa, Bambaasa hee aan degi lahaa. Meeshaan raali noqdo, fuulka slow motion lagu furo, ma fahant? Waxaana fuul la karinayo, fuulka slow motion lagu furo maxaa waaye aan taagana. Waxaa la dhahay no, sheenaday kamid tahee nagu qaada camal, yaanyada la jajabinaya slow motion lagu furo, see lagu yeele, ma lagaa reenino yaa. Ani waxaan taagana slow motionkan adoo kugu furan yahay, walaalay gacantaada boobsi. Haddana Bambaaso, waxaan Bambaaso oo Nairobi oolaa jirto, Nairobi waxaan una Bambaaso yaalaa jirto. Hata meeshaan oo kale bagalaa laga helaa. Cashadii specialka ahayd waa kana, maasha Allah. Kadibna ilmaheyga gacanaa la barooyaa, ilmihii kalaa lagu dhex daray yaa. Kadib markay soo casheeyeen, waxaan ku dhahay xilliga la seexanayo aniga hurdada i heeso, indhaheyga xitaa ma furno. Ramzaan waxaana dharka soo siib, ha laguu soo qubeeyo, meeshaan kuleel waaye, waa la shiiraa, waa la isku dhididaa. Dharkaa laga soo siiba Ramzaan Reemaa wada gabadheeda weyn Rayma, yacni Reymo u taqaanin maho, ida usoo qabeynayso yaa. Iyada xataa meeshaan dugsina loogu raadiyay waa iskuul. Waxaan ku dhahay inta safarkeeda kasoo dhammaanayo insha Allah yaa, dugsi la-aan ilmaha, waxbarasho la-aan, aqoon la-aan wax suurtagelaysa ma. Ramzaankiyaa loo soo qabay, lii kana tii kale usoo qabeynaysaa gabadheeda, maasha Allah. Ilmaha waxay jeceshaa aad dadka, waxaa gabdhaha ilmaha kale eh mogtaa, ilmo waxaa jiro oo hool loo diro dhan neceb iyo ilmo waxaa jiro hool loo diro. Gabadheeda hool loo diro way necebta, laakiin ilmahaas iisoo nadiifi, ilmaha dhar u geli, ilmaha caana sii, ilmaha sii xadaa dhahda, wax ku dhaha jeelkeeda waa boombile iyada leeda camal way ku haysataa afaaraas. Ramzaankaa loo soo nadiifi, dharka laga baday, meeshaan kuleelo busto busto iyo dhardhardheer dhan ma jiro. Kadib caanaa loo keena, masaasadan waa ninkan laga goonaya xafaayada, ogtiin maho, xafaayad habeenka bisoo ku seexdaa, maalinta xafaayad la-aan uu joogaa. Caanaan masaasad dhan waa laga goonaya, galaas xitaa ma galaas hadii looga shubo orodkoo ordo kanaa lagu siinayaa cabitaan uu umaleeya, mafaad meeshuu ka dhex caboyaa. Tii kalaa loo soo dhaqdhaqay oo loo soo nadiifiyay, biyo lagu soo shubo maadaama leel tahay meeshaan. Waatana tii kale madaxii kore iskugu geey, dharkiyaa u geliyey. Seexa dhan ma rabto, baskiya nafta alle iigu keenta ku dhah, seexa dhan ka kari la'ahay. War baski wii waaw, afkeed inuu isku qabad weydid markuu waaga baryay ilaa shala waa soo jabna, waa idiin sheegay si fiican, idinkaygama sheekeen, laakiin maraa idinkaga sheekeen doona rafaadka iga qabsada bas la raac. Haddana masaasay tahay, gabdhaha dhahay abaa maxaa tari u raaci wey, tariin waa raaci lahay, tariin ma raaci karinoo, because gabdhaha aniga mas-uulka, maamada ilama socon, anaga alaabteena baabuur weyn oo xamuulaa soo qaado, anagana baska caadigaa soo raacna, ma fahantay? Gabdhaheena qaar oo waxaa jira aan tariin raaci karin, so marka kaligeyga way suurtageli weyd inaan tariin soo raaca, ma fahantay? Gabdhaha inaan soo raaca ku qasbanaada, guys.